Kulan wanaagsan daawadayaal. Iiraan oo soo bandhigtay xog xasaasi oo ku saabsan duuliyihii la baadigoobayay. Ma nool yahay mise waa dhintay? Maxaase laga ogyahay xogta ay sheegtay Iiraanse maxay tahay? Barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Dagaalyahanada Yemen iyo kuwa Lubnaan oo si wada jira u weeraray Israa'iil. Goobihii xalay toole ciidamada ilaalada kacaanka dalka Iiraan ay beegsadeen islamarkaana duqeymihii xoogganaa ee Khaliijka iyo weliba Israa'iil lagu qaaday ayaa sidoo kale barnaamijkeena subaxnimo aad kaga bogan doontaan. Sidoo kale hanjabaadii ugu cuslayd oo ciidamada ilaalada kacaanka ay u jeediyeen dalkaasi Maraykanka, gaar ahaan madaxweyne Trump, maxaa la yidhi? Kelmaddii ugu adkayd waxay ahayd: albaabada naarta ayaa idinku furmi doona. Maxaa loola jeedaa? Hadalkaasise muxuu yahay? Soo dhowaada. Qayladhaan xoogganna waxay ka soconaysaa gudaha Israa'iil oo lagu dalbanayo dagaalka in la joojiyo iyo weliba in laga soo baxo dalkaasi Lubnaan. Haddaba warbaahinta Israa'iil oo iyaduna soo bandhigaysa tirada iyo wakhtiga suurtagal ay tahay dagaalyahanada xisbiga oo ay sii dagaalami karaan. Subax wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad joogtaan. Waa 5ta bisha Abriil, waa maalnimo Axada, sanadka 2026. Kusoo dhowaada barnaamijkeena subaxnimo. Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa qodobo xiiso badan, iyadoo sidoo kale qayb ay ka tahay falanqaynteenna goobaha tamarta iyo kuwa nukliyeerka ee la beegsan karo markay soo gabagaboodo wakhtiga uu qabsaday madaxweyne Trump. Aanu ku bilownay. Habeenkii xalay toole xarunta Khaatamul Anbiya ee ah halka laga maamulo howlgallada Iiraaniyiintu ay kaga jawaabayaan weerarada Israa'il iyo Maraykanka ay kala kulmayaan ayaa soo saartay bayaan in la beegsaday goobo kala duwan oo ku yaala Israa'iil iyo weliba wadamada gacanka. Faahfaahinadii ugu dambeeyey waxay ku waramayaan in la bartilmaameedsaday xarumo ciidan, kuwa tamarta oo ay qayb ka yihiin kaydad dhanka shidaalka ah oo la sheegay in lagu weeraray diyaarado aan duuliyo lahayn, sida xalay toole iyaga lafsadoodu bayaan ay soo saareen ciidamada ilaalada kacaanku ay ku xaqiijiyeen. Waxay intaa ku dareen sidoo kale in la weeraray goobo kale ay ka qayb yihiin koonfurta Israa'iil. Sidoo kale waxaa lagu weeraray gantaalada halista badan ee Khorramshahr, Cimaad iyo weliba Khaybar Shekan oo ka mid a kuwa ugu halista badan. Waxay ku warameen in diyaarado aan duuliyo lahayn sidoo kale qayb ay ka hayeen weeraradaasi ay fuliyeen xalay toole. Bartamaha magaalada Daymuuna oo shalay toole la weeraray ayaa lagu soo waramayaa xalay toolena in laga maqlaya dhawaqa digniinaha bixiya. Iiraan ay sheegaysaa inay bartilmaameedsatay oo dhowr gantaal ay ku tuureen. Deegaanka Naqab iyo Beeru Sabca ayaa lagu soo waramayaa in xalay toole goobihii gantaalada Iiraan ay martigeliyeen qayb ay ka ahaayeen. Ilaa xataa waxaa la gaaray deegaanka Ramat Gan, iyadoo la tilmaamayo xalay toole in marxaladii labaad deegaanadaas iyaguna lagu beegsaday. Wararka kale ee soo saareen ciidamada ilaalada kacaanku ayay ku xaqiijiyeen inay sidoo kale bartilmaameedsadeen saldhigyo ay lahaayeen ciidamada Maraykanka ee ku yaala bariga dhexe, gaar ahaan halka laga tuuro gantaalada Haymariska ee ku yaala jasiiradda Bubiyan ee dalka Kuwait. Sidoo kale waxay beegsadeen nidaamka difaaca cirka ee waqooyiga Baxrayn yaalla Patriotka iyo sidoo kale xarumo sirdoon oo ku yaala dalkaasi Imaaraadka Carabta ayay sheegeen inay beegsadeen. Bayaanka waxaa lagu sheegay markab ganacsi oo ku sugnaa dalkaasi Baxrayn, gaar ahaan dekadda Khaliifa bin Salmaan ee Baxrayn, taasoo markabka laga lahaa Israa'il inay beegsadeen. Xarunta Khaatamul Anbiya ayaa ka digtay sii socoshada xiisadda inay sii ballaarato, laakiin waxay sheegeen inaysan ka waaban doonin islamarkaana tallaab kasta iyagu ay qaadi doonaan oo ay ku difaacayaan madax bannaanidooda. Dalka Yemen dagaalyahanada waddankaasi Xuutigana waxa lagu soo waramayaa iyagu inay beegsadeen qeybo badan oo ku yaala Israa'iil. Xalay meelaha ay beegsadeen waxaa ka mid ah eraboorka lagu magacaabo Led ee markaa ka mid ah kuwa ugu muhiimsan Israa'iil. Jenaraal Yaxya Sariic oo afhayeenka kooxdaasi ayaa wuxuu sheegay howlgalladii xalay toole loo adeegsaday dhowr gantaal oo ka mid ah kuwa baalastiga iyo diyaarado aan duuliyo lahayn. Waxa uu sheegay howlgalkan inay qayb ka ahaayeen dagaalyahanada xisbiga ee dalka Lubnaan, si wadajirana loo qorsheeyey loona fuliyey, isagoo tilmaamay in la beegsaday goobo dhowr oo ku yaala koonfurta Israa'iil. 27kii bisha Maarso ee lasoo dhaafay ayay sheegeen dagaalyahanada Yemen in toos ay ugu biireen dagaalka, islamarkaana ujeeddadu ay tahay in loo gargaaro oo la garab istaago dowladda Iiraan iyo weliba dagaalyahanada kale ee bariga dhexe ka dagaalama oo isku fikirka yihiin. Hadalkii ugu adkaa xalay wuxuu ka yimid xarunta Khaatamul Anbiya oo halka laga maamulo howlgalka Iiraan ay doonayso inay kaga jawaabto weerarada Maraykanka iyo Israa'iil uga imanaya. Xaruntu waxa uu hadlay Jenaraal Cali Cabdulaahi Cali Abadi, kaasoo ah taliyaha xarunta dhexe ee Khaatamul Anbiya. Waxauu yidhi: Trump wuxuu ku hanjabay inuu beegsan doono kaabayaashayada. Madaxweynaha Maraykanka wuxuu ku hanjabay inuu beegsan doono kaabayaashayada iyo weliba kheyraadkeena qaran ee dalka Iiraan.
Kadibna waxaa markaa taasi ay ka dambeysay guuldarrooyin uu la kulmay, ayuu yidhi. Haddii nala weeraro, annaga waxaanu ku jawaabi doonaa weeraro burburina oo aan kala joogsi lahayn. Waxaanu beegsanaynaa dhammaan kaabayaasha. Tan iyo bilowgii dagaalka nalagu soo weeraray, waanu fulinay dhammaan wax kasta oo aanu sheegnay oo aan ku hanjabnay. Macnaha fudud ee fariintayadu waxay noqonaysaa albaabada jahannamo ayaa idinku furmi doonaa. Kelmaddan ayaa noqotay mid gilgishay islamarkaana saameyn weyn ku yeelatay Aqalka Cad ee looga taliyo ee Maraykanka, taasoo hadda ka fakaraya jawaab inuu qaado uu beegsado goobo muhiim ah oo ku yaala Iiraan. Kama laba labayn doono hal ilbiriqsi xitaa, annagu dib uma socon doono oo weliba waxaan difaaci doonaa xuquuqdeenna, ayuu yidhi, iyo ilaalinta kheyraadkeenna qaran. Waxaanan meel ku habboon dhigi doonaa cid kasta oo gardarro noola timaada, ayuu yidhi. Geesta kale, xaruntan waxay sidoo kale soo saartay bayaan kale oo ay ku tilmaamayso inay beegsadeen goobo muhiim oo ku yaala dalka Imaaraadka Carabta, waxaana ka mid ah warshadda soo saarta almuniyumka Imaaraadka. Waxay ku sheegeen sababta ay u beegsadeen ay ku tilmaameen inuu halkaasi maalgashtay Maraykanka iyo weliba xitaa Israa'iil. Sheegeen wax soo saarka warshadaasi in loo isticmaalo diyaaradaha dagaalka, gaar ahaan nooca F-35, sidoo kale gantaalada kale ee taangiyada iyo weliba gawaarida gaashaaman. Waxaana ay tilmaameen dhammaan meelo kasta oo iyagu Maraykanka maalgashi uu ka sameeyo inay beegsan doonaan. Boqolaal Israa'iiliyiinana saacadihii ugu dambeeyey magaalooyin ay ka mid tahay Talaabiib ayay isugu soo baxeen, iyagoo ka horjeeda dagaalada Israa'iil ay ku lugta leedahay ee ka soconaya dalalka Iiraan iyo weliba Lubnaan. Waxaanay ku dhawaaqayeen erayo ka dhana ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Faransiiska. Qormadan aad arkaysaan waxaa qoray wargeyska Sharqul Awsad, waxaana uu leeyahay dadka dibadbaxa dhigaya ayaa isugu yimid fagaarayaal waaweyn oo ku yaala magaalada xeebta, inkastoo ay jireen xanibaado ku saabsan isu imaatinka sababo la xiriira dagaalka. Haddana way isu soo baxeen dadkan, waxaana ay qaateen boorar ka dhana dagaalka, iyagoo ku warramaya islamarkaana leh: "Jooji duqaymaha oo soo afjar dagaalkan aan dhammaadka lahayn. Haddii aan naloo ogolaanin inaan mudaaharaadno, weligeen nooma ogolaanayo inaan hadalno." Sidaas ayuu ku yidhi ruuxaasi isagu la hadlaya warbaahinta Faransiiska. Telefishinka 12aad Israa'iilna waxa uu baahiyey: Ciidanka Israa'iil ayaa dhibaato weyn ku haysata waqti xaadirkan koonfurta dalka Lubnaan, halkaasoo dagaallo dhanka lugta uu kula jiro dagaalyahanada xisbiga. Wararka ayaa waxaa intaa ku darayaan qiimeynta ciidanka markii hore inay tilmaamayeen inay si fudud uga qaadi karaan hubka dagaalyahanada xisbiga, laakiin hadda waxay tilmaamayaan in xisbiga ay awoodaan in maalintii ay fuliyaan ilaa 200 oo weerar muddo 5 bilood in ka badan ay awoodaan sidaas inay usii dagaalamaan. Waqti dhimashada iyo weliba waqti dhimashada iyo dhaawaca aad ugu badan yahay ciidamada Israa'iiliyiinta. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan waqti xaadirkan heshiis xabajoojina xitaa haddii la gaaro inay adkaanayso dagaalyahanada xisbiga hubka in laga qaado. Saacadihii ugu dambeeyey si weyn ayaa looga hadlayay sheekada ku saabsan madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo qabsaday 48kii saac ugu dambeeyena ku jira 6da bisha Abriil. Waa waqtiga uu qabsaday, islamarkaana yidhi waa in degdeg heshiis lagu gaaraa, Iiraan ay soo dhiibtaa. Madaxa daraasaadka xarunta telefishinka Aljaziira, Dr Liqaa Maki, ayaa waxa uu sheegay hanjabaadda waqti xaadirkan Maraykanka inay ka dhigan tahay mid halisa islamarkaana ka baxsan cadaadis ee la saarayo dowladda Iiraan. Waxa uu sheegay inay suurtagal tahay khatarta ugu weyn ay tahay in la beegsado xarunta nuclearka ee Bushehr Nuclear Plant, taasoo sababi karaysa Iiraan inay ku jawaabto, islamarkaana ay tiri waxa loo yaqaano eye for an eye, oo micnaheedu yahay il haddii aad igu dhufatid il ayaan kugu dhufanayaa, iyadoo si toosa u duqeyn karta xarunta nukliyeerka Israel ee Dimona Nuclear Center, taasoo ka mid ah kuwa aan sahlanayn islamarkaana aada loo hadalhayo. Maki wuxuu ka digay xaaladan inay tahay mid halis ah oo saameyn ku yeelan doonta guud ahaan Bariga Dhexe. Tani waxay imanaysaa waqti Reuters xalaytole ay daabacday, iyadoo xiganaysa sarkaal Israa'iili ah, in Israa'iil hadda diyaar ay u tahay inay weerarto goobaha tamarta Iiraan, islamarkaana keliya ay sugayso ogolaanshaha madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Qormadan aad arkaysaan waxaa qortay wakaaladda wararka ee Tasniim ee dalkaasi Iiraan laga leeyahay, waxaana xiganaya telefishinka Aljaziira. Wuxuu leeyahay ciidamada Maraykanka waxay isku dayaan inay dilaan duuliyihii ka lumay islamarkaana ay baadigoobayeen saacadihii ugu dambeeyey, kaasoo diyaaraddiisa ay soo riday dowladda Iiraan. Laba duuliye ayay ahaayeen, midna waa la qabtay oo Maraykanka ayaa badbaadiyey, laakiin kan kale ayay baadigoobayaan. Wakaaladda wararka ayaa xalay tole bayaankan baahisay, islamarkaana iyadoo xiganaysa sarkaal ka tirsan ciidamada Iiraan. Ciidamada Maraykanku waxay duqeynayaan goobaha lagu tuhmayo duuliyahoodu inuu joogo, islamarkaana ka tirsan Koonfur galbeed ee dalkaas Iiraan. Ciidamadu waxay isku dayayaan inay dilaan duuliyaha. Waqti xaadirkan annagu ma sheegi doono inaan hayno iyo in kale. Maraykanku iyagu xaqiiqada oo dhan kama hadlayaan marka la eego duuliyaha. Sidaas ayuu ku soo koobay, sidaas ayuu sarkaalkan u sheegay wakaaladda wararka ee Tasniim. Haddaba ma sheegin warbaahinta in si rasmiya dowladda Iiraan gacanta ay ugu hayso ama xitaa in la dilay ama uu nool yahay, laakiin Maraykanka inay duqeynayaan goobaha lagu tuhmayo ayaa warbaahintu ay xaqiijinaysaa. Waa subaxnimo Axada, 5-ta bisha afraad ee Abriil sanadka 2026. Halkani waa Warweyn TV, barnaamijkana waa Muuqaalka Dunida. Saaka ayaad kala socoteen Warweyn TV. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamida, waa dhammaantii isku duubano idin leh nabadiino.